Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiligan aad kala socotaan SNTV rabada qadar. Barnaamijka, daawadayaal, waxaan la socodsiinayna waa Cabdinaasir, waxaana barnaamijka ku eegi doonaa saa la socotaan waxaa dalka guud ahaanba ka socda howlgallo lagu ciribtirayo khawaariijta. Meelo kala duwan ayay howlgalladaasi ka socdaan, haba u badnaadaan howlgallada cirka ah ee saxaabada beesha caalamka ama saxaabada Soomaaliya ee dhanka hawada ka taageeraya ay duqeymada aan joogsiga lahayn ay ku wadaan, ku beegsanayaan khawaariijta meelaha ay ku dhumaalaysanayaan, gaar ahaan kuwooda sarsare ee madaxda ah ama madaxda u ah khawaariijta. Haddaba howlgalladaasi ayaa ka socdaan qeybo ka mid ah Shabeellooyinka iyo sidoo kale Mudug, gaar ahaan Mudugta Bari. Waxaana howlgalladaasi inta la xaqiijiyay ilaa hadda lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey 30 ka badan oo gobolka Mudug lagu dilay halkaasi, howlgalladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Waxaan barnaamijka ogi doonaa jabka soo gaaray kooxda khawaariijta iyo sidoo kale waxyaabaha ay hadda ku fikirayaan kooxda khawaariijta, gaar ahaan kuwooda madaxda ah, waxa hadda maskaxdeeda ku jira iyo saameynta ku yeeshay howlgalladan aan kala joogsiga lahayn iyo dagaalkan oo ka duwan dagaaladii hore, bacdama ay u heysan jireen Soomaaliya dowladeeda ama dowladda Soomaaliya dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa ama dagaal maalmo yar ama bilooyin soconaya. Hayeeshe dagaalka uu markaan ku daba dheeraaday, sanadii iyo sidoo kale hubkii ay markaan kasii go'eyso, dhinac kastana cadowga markaan laga wajahay, haddii ahaa dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca mataqaanaa ciidamada ama dhinaca deegaankaba laga wajahay, oo dad badan oo khawaariijana halkan ay kasoo goosanayaan. Barnaamijka jabka khawaariijta ayaan ku hegi doonaa. Waxaa barnaamijka Rabi hadduu qadar igala qaybgeli doonaa, aadna u faraxsanayn caawa studio hel joogna soo dhan dhaweynaya walaalkay Sheekh Ibraahim Kulmiye oo studio hel joogo oo falanqeeya arrimaha amniga ah. Aad baan ugu faraxsanay studio hel joogo. Waxaan u mahadcelinayaa tiimka farsamada oo qaybta farsamada barnaamijka Rabi hadduu qadar naga saacidi doona. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Wahagaag daawadayaal, aan ku bilownay waxaa dalka ka socda guud ahaanba khawaariijta dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta. Waxaana dagaalkaas wejigiisa koowaad si xooliya ugu socday qobol kamid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan iyo Mudug iyo Galgaduud. Waxaana howlgalladaasi ay xogoodu lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin fara badan oo Soomaaliya ka tirsan, oo muddo 15 sana ka badan khawaariijtu ay haysteen deegaano faca weyn oo Soomaaliyana ay saameyn ku lahaa iyo dowladnimadeediina iyo dad badan oo halkaasi ku degdegnaana ay khawaarijtu muddo ka badan 15 sano ay ku dhibaateynayeen laga faramuroojiyey cadowga. Haddaba jabkii soo gaaray khawaariijta waxaan ku eegi doonaa qaybta su-aalaha hore barnaamijka. Jabkii soo gaaray kooxda khawaariijta wejiga koowaad ee dagaalka. Waxaa stuudiyaha ila joogay, saa hore buu sheegay, Sheekh Ibraahim Kulmiye oo ah falanqeeya arrimaha amniga ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Ibraahim Kulmiye. Wejiga koowaad maxaa laga barto cashiro ahay oo khawaariijta laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin fara badan oo Soomaaliya ka tirsan, haba u badnaadaan Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo degmooyin weliba aan ayaga waxta aaminsaneen in laga faramarooji karo, sida awoodday u lahaayeen iyo sida mataqaanaa juhdiga u geliyeen, sida ay u saldhigteen, sida xiidada u aasteen, sida dadka laftirkoodu ay u saameynta maskaxeed ugu yeesheen, oo 15 sana dad maskaxeed ay haysteen ay joogeen, sida lagu faramoojiyey, saameynta ku yeelatay, maxaa cashara laga bartay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Sabri, waad mahadsan tahay, waana dhowahay, waana dhegeystayaasha dal iyo dibadna dhegeysanaya amana daawanaya waan salaamayaa. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaas kadib, sida laga wada dheragsan yahay, dalkan duruufo iyo xaalado adag ayaa ku geedaaman oo dhinac walba leh. Waxaase ugu weyn, uguna miisaan culus, uguna dhibaato badan cadowgaas arxanka daran ee khawaarijta ah, dhibaateynta uu ku hayo dalkan iyo dadkeeda. Qof walibo oo Soomaali ah wuu dareemi karaa cadowgaas arxanka daran iyo muxuu ahaa dhibaateyntiisa iyo dabandaabiyeyntiisa dalka iyo dadkaba wuu dareemi karaa. Taa marka waxay noqonaysaa dadkii qarxinayo, dadkii dilayo oo dadkii dhacayo maalkoodii, hantidoodii, in la iska qabto oo lala dagaalamo. Waxay noqonaysaa wax walba waxa ka horeeya noqonaysaa awla alawlawiyaat. Shay waliba shayga ugu horeeya ee ugu bilowsan uguna muhiimsan waxa waaye in ayaga laga hortago lamana muwaajahay. Runtii ummaddu dhanka diinta ay kasoo galeen, Magaca waxay sheeganayaan Islaam iyo ku dhaqan shareeco iyo diin Ilaahay iyo koryeelkeeda, ayagoo markaas iyada ah banaanka ka taagan oo ka qaawan ku dhaqankii diinta iyo manhajkii suubanaa ee Nebi Maxamed lala soo saaray, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taa marka runtii waa niman hal ujeedana lah. Dadku waxa ay u sheegaan wax ka duwan ayay ujeedkoodu yahay. Nimankan intaan ka ognahay, ujeedkooduna waxa waaye oo keliya ay ummadda u qarxinayaan, u baabi'inayaan, wax walba u sameynayaan in ay waddankan qabsadaan. Waxa keliya ay isugu sheekeynayaan waxa waaye dalkan annagaa madax ka noqonayno oo maamuleyno oo xukumeyno, sida Daalibaan ay dalkaas ula wareegtay, dowladdiina ay kaas kala wareegtay, annagana sidaasi lamid ah ayaan dalkan ula wareegayna. Halkaa riyo iyo halkaa ujeedo waaye waxa ay ku qarwaan oo habeen iyo maalina ay ku taagan yihiin, ummadduna ay u baabi'inayaan, xoolahoodiina u xalaashadeen, dhiigoodiina ay u xalaashadeen. Marka run ahaantii taa marka laga soo tago, maanta cagsigeeday dowladdu kula dhaqmatay inay dhulkan qabsadaan iska dhaafe, deegaano badan oo dhowr iyo toban sano ay ummaddu ku baabi'iyeen oy ku ragaadiyeen ayaa laga saaray oo laga xoreeyey, nacawdii dowladnimadina markaas iyadaa la gaarsiiyey. Runtii deegaanadaas Xardheeraa ka mida, waxaa ka mid a guud ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaa ka mid a Galgaduud badankeeda, degmooyinkii ugu haldoorsanaa, uguna macquulsanaa, uguna waaweynaa, marka laga reebo dhowr degmo oo ay ku joogaan oy ku dhumaalaysanayaan. Marka waxaa ka dhashay marka raad aada u qurux badan oo ah in waxa waaye horta dadkii fikirkii beenta ahaa ee loo sheegay in horta ummaddii laga dhaqo. Waayo saan ognahay dadkani guri kasto iyo qoys kasto, gabar kasto ayay guriga ka saarayaan oo waxbaa idin barayna leeyihin. Waxa keliya ka dhaadhiciyaan ay tahay dhiig daadin iyo dhac xoolo ummad muslim ah. Intaas tii ummaddii horta in laga badbaadiyo, aakhiradoodii loo badbaadiyo oo loo sheega markaas iyadaa inaysan diin shaqo aysan ku lahayn. Nabigeenana uu khawaarijta ku tilmaamay yadcuuna ilaa kitaab illah walaysuu minhu fii shay, kitaabka Ilaahay bay sheeganayaan inay dadka ugu yeeriyaan, wax ay kaga sugan yihiinna malahan buu nabigu yiri, oo ay kaga dhaqmayaan. Qowlka ay ku dacwoonayaan iyo waxa ay ku doodayaan iyo waxa ay ku dhaqmayaan shaqo iyo shuqul iskuma laha, wax aada iyo aada u kala fog waaya. Marka waxaa markaa iyadaa dadkii ay heleen biyo, dadku waxay heleen waxbarasho, dadkii waxay heleen dowladnimo, saameyn weyn. Ayaga marka loo soo laabto, ayagu deegaanada iyo magaalooyinka saan ognahay madaxweyntoodu iyo dadka ayaga oo hogaamiyaashii ama saraakiisha ama madaxda waa dad dagaal gala ma ahan, waa dad naf jecel, waa dad hanti iyo xoola tacab ku jira. Magaalooyinkaasay marka ku dhumaalaysanayaan. Dee magaalooyin badan oo ay ku raaxaysanayeen, ku dhumaalaysanayeen laga soo duubo, culays dhibkeeda iyo inteeda la eg ayay ku tahay. Alcumuum haddaan soo ururiyo, cadowga arxanka daran ee khawaarijta ah ee liita, ee waxa weeyaan dad ahaan iyo damiir ahaan intaba u liita, maanta marxaladihiisii ugu liidnaa ayuu ku jiraa. Wax markaas iyadaa la taaban karo oo macno leh oo maanta uu leeyahay haba yaraatee ma ay jirto. Riyadaas beenta ay isugu sheekeynayaan sida Afghanistan dhulka iyo deegaana qabsanaynaana, hadda cid gacmaha ka haysa ma lahan hadday wax qabsanayaan ay wax isku hayaan. Intaasaan marka leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Ibraahim Kulmiye. Saa la socoto, howlgallada waddanka ka socda ee lagu xoreynaya khawaariijta ee Shabaab lagula jirahay, waxaa arkaysaa madaxda dalka oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo farmaha jooga, sida ay ka go-an tahay, sida shacab ama askari dablaah ilaa heer madaxweyne dagaalkan looga sameyn yahay, dagaalka saf ballaaran u yahay, lagu wada jiro, wasiire arkaysa, taliyayaashii hogaaminaya ciidankii oo meesha farmihii jooga. Ayagu dhinacood marka la aado, ma safka ma ku wada jiraan askarigooda dablaha ah iyo ninka madaxda ama guddoomiyaha ama ninka taladooda haya?
Runtii haddaan ka dhawaajinayay madaxweyntooda Mahadkarataay iyo Shaydaanka Caldheere iyo kuwa kale la midka ah, dhammaantooda waa dad khalqiga Ilaahay ugu fulaysan, uguna naf jecel weyn, uguna fogaasho og goob dagaal. Qujna kama ridaan, kamana siiyaan xabad meel oo cadow iyo dagaal iyo dirirteeda uu ka jirto, waxna kama abaabulaan. Makrigooda iyo dhagartooduna magaalooyinkooday markaas iyadaa kasoo maleegaan. Runtii waa arrin markaas iyadaa laga wada dharagsan yahay, lana wada og yahay. Xataa iyagaas madaxweynta marka laga soo tago, kuwa kale xataa sarsare dhalinyartaas masaakiinta ay dabka geliyaan, ayaguna markaas iyada ah waxa weeyaan ma u dhowaadaan dagaal, mana abaabulaan.
Keliya bes maxaa weeyaan dhiiggaas ummadaas daadanayo oo baaba-ayo iyo dadkaas ay marin habaabiyeen ayay ku diirsanayaan, ay doonayaan inay jagada madaxtinimada ay doonayaan dalka inay ku gaaraan.
Waya, laakiin sidee loogu qanciyaa dhalinyarada dagaalamaysa ay qaarkood muddo u dagaalameysay, 15 sano qaarkood ka mid ahaayeen ciidankooda khawaariijta ee dulmiga isku bahaystay? Sidee lagu qanciyaa in dagaalka iyagu bis galaan, madaxduna ay geeska joogaan? Xitaa haddii loo laabto saxaabada iyo rasuulkeeni, ayagaas horboodayay dagaaladooda, ayagaa safka hore ahay. Sidee marka diin ahaan xataa loogu qancin karaa dhalinyaradaasi?
Runtii waa arrin oo mudan hadda sidaad tilmaamtay, su-aal meesha taallana waaye oo dadku inay isweydiiyaan ah oo la fikiro, si cilmiyeysan loo hadlo oo loo fikiro. Horta ugu horeyn waxaan kusii xoojinayaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi safka hore ayuu dagaalkii halganka ka ahaa. Maalinkii Axzaab gaajada iyo dhibaatada iyo dhaxanta ayuu la qeybsanayay saxaabadiisa. Markii hal hal dhagax caloosha ugu xirnaa, isaga laba ugu xirnaa. Beder waa taagnaay oo ilaa go-iisi uu ka dhaco. Uxud sidaasi lamida waxa weeyaan wuu ku dhaawacmay, fooshiisii iligtiisii baa lagu dhaawacay, dhib baa meesha iyadaa nabiga kusoo gaaray salawatullahi wasalam aleyh. Xunayn isagaa looga kala cararay. Marka isku soo wada uruuri, fii suurati Alaxzaab ee Ilaahay dagaalkii iyo Axzaab iyo wixii dhacay markuu kaga waramay, Alle wuxuu yihi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Ayaguna way garab mareen aayaddaas iyada ah oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu ahaa qof meydaani ah oo saaxada iyo goobtii dagaalka taagan, cagsigeeday qaateen si ay u noolaadaan haddayba ay sii baaqi ahaan doonaan. Dadku say ugu qanciyaan waa marka su-aasha meesha mudan. Horta qofkan inuu dabka galo, in muxuu ahaa umarada xataa ilmahooda aysan dagaalka gelin, isaga un keliya uu yahay waxa dhaxanta iyo dhadada iyo ku dhaceysa iyo milicda qoraxda, isaga keliya uu yahay waxa weeyaan qofka ku rafaadsan ee ku dhibaateysan dhiiqada, isaga keliya uu yahay qofka gaajeysan ee cunto liidata ama biyo liita isticmaalaya, caafimaadkiisuu hooseeyo. Waxaa waaye waxa keenaya dadku Soomaalida saan ognahay waa dad iska diin jecel, waa dhankii diintay dadka ugu soo dhuunteen, mara diineeday usoo xirteen, waxay yidhahdeen waa cibaado arrintan iyadaa, janna aad ku gelaysaan, Ilaahay baad ugu dhawaaneysaan. Horta run ahaan marka laga hadlayo in Ilaahay subxaana watacaala diinkiisa loo shaqeeyo waa wax cibaadaa, laakiin ayagu diin Ilaahay shaqo kuma ay laha, manhaj Nebi Maxamedna kuma ay taagno, hawadooda maamusho oo ay ku taagan yihiin oo ay ku socdaan. Taa marka ma u muujinayaan ilmihii iyo ubadkii dhallaankii, waxay ugu sheekeynayaan waxa weye dadadii ay jannada ku gaari lahaayeen inay tahay. Fikri ahaan bay marka dhalinyartii waxaa inta ugu qanceen, iyadoo ay jirin fursado shaqo, fursado waxbarasho, deegaanadooda aysan jirin wax maskaas iyadaa baraarujiya, waayo dhalinyaradaasi ma helaan wax baraarujiya oo waayo idaacadahooda unbaa ka hadla meesha oo afka khawaarijta ku hadla. Ma helaan telefishon, ma helaan muxuu ahaaye meel kale ee media iyo Facebook midna toona xog iyo xaal kala socdaan. Nimankan waxay yihiin xumaantoodana cid kala hadasha ma lahan, cid ayaga ku dhiirin karta inay wax ka sheegtana ma lahan. Marka taa marka waxay keentay dadka inay u adoonsanaadaan una marari habaabsanaadaan ubadkaa yar ee dhallaanka.
Waaya Sheekh Ibraahim, waa usoo laaban doonaa deegaanada laga xoreeyay, lakin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meelaha iyagu haystaan ama haysta jireen marka la fiiriyo nolosheedu waa sidee? Tusaale ahaan ganacsigooda, iskuullada, isbitaalada, xilliga habeenkii ah sidee loogu nool yahay deegaanadooda? Xorriyad ahaan.
Walaa xogta dhabta ah ee aan ka hayno deegaanada ay ka taliyaan waa deegaano la dhihi karo dadka jooga siraadka qiyaamay dul saaran yihiin.
Ajaa'ib.
Dadka cabsida xergahay goosatay say u cabsi gelinayeen qofka Shaksi kasta oo ku dhex nool ayaga ha ahaado oo kuwa u dagaalamo qudhooda ha noqdaano ama shacabka kale ee deegaan ahaan Ilaahay meeshaa makaniye ay dul degeen ay qabsadeen ha noqdaano, cabsi xadkeedii dhaaftay ayay ummaddii ku hayaan.
Qofka shakhsiga xabsi.
Waa qofka isagoo dukaankiisa iska joogaa maalin cad aa laga inta la qabto, la figeeyo, la garbaduubo ayaa meesha markaas iyadaa lagala dhaqaaqaya. Meel alla meel la geeyena kadib ehel iyo qaraabo soo sheegi karta ama meel alla meel lagu markaas iyadaa tilmaami kara ma jirto. Sanado markuu xirnaado, 5 sano, 6 sano, 7 sano, ayaa kawaanka inta la keenaa leeyahay murtad buu ahaa, jaajuusuu ahaa, Maraykan u shaqeynayay, kanuu ahaa, kanuu ahaa. Meel lagu maxkamadeeyey lama ogo, meeluu ku qirtay lama ogo, wax alla wixii dhibaataiyo cadaab lasoo marsiiyey lama ogo, cid ka hadli karto ka faalloon karta lama ma lahan.
Xaaladdu waa noocaas. Qof walba markii hebel asaas ku dhacday, ganacsade hebel asaas ku dhacday, ganacsade hebel asaas ku dhacday, mid kaloo hebel oo ayaga ka tirsana sidaa ku dhacday, dadkii marka waxay noqdeen inay markaas iyada is ururiyaan, cabsi ku cabsi la noolna ay noqdaan. Horumar ganacsi wax la yidhaahda ma jiro, iskuulle ma jiraan, wax ayagu ay samaysteen oo bareefad u ah oo ayagu afkaartooda iyo manhajkooda iyo dariiqooda ay ku baafinayaan mooyaane, qof shaksi ah oo bareefad furan kara goobaha ay khawaarijtu ka taliso ma jiro. Qof caafimaad iskiisa u furan kara ma jirto, xataa farmashiyo waa inuu markaas iyadaa xaalado Ilaahay og yahay oo kadeed ah oo ayagu dantooda loogu adeegayo oo qofka uu soo maraa. Xataa dugsi hadduu qofka uu doono inuu furo, waxa waa uma ogola. Marka dadkaasi dhan kastoo aad ka eegto, wax la yidhaahdo horumar shaqo iyo shuqul kuma laha. Bal qofka ku dhex nool hadduu ummadahan iyo deegaanadan yimaado, wuxuuba Ilaahay kasoo badbaadiyo, wuxuu noqonayaa qof markaas iyada god ka soo baxay oo kale, oo aan wacal iyo waxa meesha wax yariin iyo meel laga jiro midna aanan garanayn ama aan ogeyn, iyo dunida siday u tallaabsatay aan waxba kala socon. Marka wax horumara ma jiro wadankaas.
Waya, isla dadka haddaan ku laaban meeshaas dhexdeeda, dadka ku dhex nool dhalinyarada ahay ama dadka caadiga ah ee ku nool deegaanada ay khawaarijtu haysato ama ku dhumaalaysanayaan deegaanadooda, dadkooda ma isticmaalaan social mediaha? Dhalooyinka ama telefishinada guryaha ma u yaalaan ma la daawadaa? Sports ama banooniga ma lagu ciyaaraa? Dhalinyaradu ma ciyaaraan? Dadka dhalinyarada se u noolaa, se u nool yihiin xagga jooga?
Ma jirto waxa oo dhan oo aad tilmaamaysid. Wax la yidhahda telefishin ma ay jiraan, loomana ogolo. Qofkii lagu arkana waa xerag iyo xabsi. Laakiin ayaga madaxyaweyntooda iyo umaradooda guryahooda way ugu jiraan, wayna u qarsan yihiin, si barefadayna u haystaan. Waxa ummaddu saas waaye: laa tanha can khuluqin wata'tii milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Nin gabyaa wuxuu yidhi, shay ummadda ha ka reebin, adiguna wixii aad ummadda ka reebaysa aada la imaanayso, ceeb weyn bayna kugu tahay, buu yidhi. Ilaahayna wuxuu leey: lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaad u leedihiin wax aydan sameyneynin? Dadkii waxay leeyihin waxaan waa munkar, waxay leeyihiin dhaqankii akhlaaqda ayay baabi'inaysaa, guri ayagina si gaaro barefadii guryahooda ugu jirta. Taas waa number one. Number two, wax sports la yiraahdo iyo isdhexgal la yiraahdo iyo mid iyo damaashaad la yiraahdo ma jiro. Dadku waa dad wada muxuu ahaa rafaadsan oo wada dansan oo wada dulaysi iyo gumaysi aanan ka jirin. Markaas iyada ah Gaza dad ku hoos jira iyo cabsi ku hoos jira weeyaan. Wax kale oo markaas iyadaa macno leh oo dhexdooda yaalla haba yaraatee ma jiro. Diin bay sheegteen, diintuna way ka qaawan yihiin, adduunyana warkeedaba iska badaaba.
Waya, ganacsatada tusaale ahaan xoololeyda ama dadka beeraleydahay ama dadka tujaarta ama ganacsatada wax haysta ama dukaamada ku leh ama dadka wax beeraleyda, siday u nool yihiin? Sidee loo qaadaa sekada? Ma qofka asaa xor u ah wixiisa baxsado, mase wax ayag u jaangoynaya?
Waxa ay ku sheegaan zakaa la aruurinaya iyo runtii niman cawaam ah oo aan aqoon zake iyo fiqi diineed midna aan lahayn ayay ummadda ku dhex sii daayeen oy ka adeejiyeen, oo waraaqay af Soomaali ugu qorqoreen: intaa geela hadduu gaaro intaasaa laga rabaa, intaa ariga hadduu gaaro inta. Markaasaa ummaddii markaa waxay ku sameynayaan waxay musuq maasuqaan, waxay ummad wax neef alla neefkii doonaan inay kala soo dhaqaaqaan, iyadoo nabigeenu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim buu Mucaad ku yidhi, iska ilaali xoolahooda dadka kuwa ugu qiimaha badan inaad zake ahaan xataa uga qaada, iska ilaali buu nabigu yidhi. Ayaga mid midku ka dhaqaaqo oo dantooda iyo maslaxadooda ay ku jirto ayay ka qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa qof hal neef ku waajibay inay markaas iyada ay ka qaataan laba neef iyo saddex neef inay ka qaataan, oo laba neef oo kamid a isla xeradii mooradii iyadoo ay ku jirto loo celiyo, lacagtana laga qaato, lacag noo shub la yidhaahdo, ilan kan kalaa midkan kalaa zakaa lale. Marka dadkuwaasi dad waxa weeyaan khayr daran oo diin xun oo akhlaaq xun oo haddana xasad iyo xaasidnimo markaas iyadaa dhexdooda ay ka shaqayso, ummaddu inay xasdaan oy dhibaateeyaanna habeeni maalin u taagan.
Waya Ibraahim, deegaanada laga xoreeyay ee waaweyn ee degmooyinka ah ee ay ka mid yihiin dhinaca Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo meelaha waaweyn oo Xarardheere ka mid tahay oo Aadan Yabaal ka mid tahay, deegaanadaas waa degmooyinka waaweyn oo Soomaaliya laga xoreeyay raggaasi khawaarijta ah. Waa degmooyin qadiimi ah, dad badan oo mujtamac badan ay ku nool yihiin, qaarkood horey markii khawaarijtu haysatay ka barakacay, haddana dib ugu soo laabtay, dad mujtamac badan ay ku nool yihiin deegaanadaasi. Si ay khawaarijta ugu soo laaban, dowlad ahaan maxaa la gudboon oo inay sameeyaan ay tahay, ma hadday ahleed maamuladii iskuullada iyo maamulka degmooyinka, saldhigyada ciidan, dadka see loo baraarujin karaa maadaama maskaxdooda dad badan horey loo saameeyey maskaxdooda ay yihiin?
Dadku Baraarujintoodu way iska fududahay mar haddii deegaanadooda la gaaro oo waxay arkayaan wixii loo sheegaya wax ka duwan. Dadku waxaa loo sheegaa dadkan dad dukanaya ma ahan, waa dad aan diin islaam aan ahayn, waa dad aan isdahaarinin oo dahaaradii aan ku dadaalin, waa dad waa eeyaha camal u nool, waxa iyo wax lamida dadka loogu sheekeeya.
Islaam maaha. Tuugo ah.
Marka uu yimaado qof marka askari nadiifa oo masaajidkiisii ku jira oo ummaddii aan masaajidka ku dhibaateyneynin, iriddii masaajidkana aan u taagneyn, ama masaajidka inta ka istaaga aan ku aflagaadeyneynin, ee waaye maamada waayeelka ee jidka mareysa garabka qabanaya, dadku markay arkaan wacyigelin intaasaa ugu filan. Marka dowladdu iyo saraakiisha ciidamadu waxaa waajib ku ah inay dadkooda u turaan, u danqadaan, dowladnimada waxay tahay tusiyaan, inay markaas iyadaa dhibaatooyinka iyo xakaarka ummaddu ay soo martay inay ka meeraan. Taas waa taas. Tan labaad, deegaanada nimankaa laga saaro runtii wax weyn weyn bay ka dhigan tahay, waayo deegaanadan waxay qabsadeen dhowr iyo toban sano ka hor. Maanta markii dhowr iyo toban sano deegaan ay qabsadeen dib looga saaro, dib u dhac ayay ku tahay dhowr iyo tobankaas sano waxa ay soo mareen iyo waddada ay soo jareen oo dib loogu celiyey. Marka inaanan jaanis loo siinin hal tuulo oo laga qabtay in dib looga soo baxo, talada dowladda u taalla dadkanna ay shacabkan Soomaaliyeed ay uga fadhiyaan waa taas, ummadduna ay ku dirsanayso. Waxaana la akhriyaa kommentiyada ay dadku bixiyaan, meel hebel ay Shabaab soo galeen oo laga qabtay oo dib looga soo baxay. Waad yaabaysaa dadku qiirada iyo dhiilada colaadeed ay dadku u hayaan khawaarijta iyo sida ay markaas iyada u necab yihiin in meel laga saaray dib loogu soo xureeyay. Marka ummadda rajadeedu hala nooleeyo, yaan la dilin.
Waayahay, dhalinyarada weli ku sugan ama dhulka khawaarijta haysto, qaarkood khawaarijta u dagaalama ee aan maskaxdooda aan ku shaqayn ama ku howlgelin ee xoogga lagu haysto ee ku fikeraya inay mar uun kasoo baxsadaan, dhalinyaradaas maxaa la wadaagnada fariinaha?
Dhalinyartaas wax badan fariin waa u diray, mana ka daaleyno oo waan u diraynaa. Horta haddaad diin Ilaahay subxaanahu watacaala aada u socoto, marka koowaad waxaa kula gudboon oo aad diin iyo shareeco iyo sharci aada raadini oo aad aaqare Ilaahay agtiisa wanaag aad ka rabto, inaad horta diintii barato. Diin adiga aada jaahil kaga sugan tahay oon caqiidadeedii aqoonin oo akhlaaqdeedii aadan aqoonin oo cibaadaadkeedii aadan aqoonin, horta number one inaad markaas iyadaa ummadda ugu bururto ood sheegato waa ku ayaan daro, waana wax aan looga horeynin khawaarij dhaqankeeda aan looga horeynin. Saxaabada Nebi Maxamed oo ka cilmi badan, ka aqoon badan, Nebi Maxamed wax ka bartay, jaamicadiisa madrasadiisa ka soo baxay, ayay yidhahdeen: "Laa xukma ila Allah, idaan Ilaahay ahayn xukunka ma lahan, Ilahay kitaabkiisa waxaan ahayn baad xukmisay, kafaraatiin." Cali bn Abi Taalib bay ku takfiiriyeen, Cuthmaan bay ku takfiiriyeen, waxa weeyaan Mucaawiya ku takfiiriyeen. Waa noocaas marka systemkooda iyo khawaarijta iyo caqligoodu. Marka horta marka koowaad diinta hadday bartaan, waxay ogaanayaan meesha inaan diin lagu haynin, inaanan markaas iyadaa diinna loo soconin, way ogaanayaan. Taa tan koowaadaan kula dardaarmaya. Tan labaad waxaan kula dardaarmaya, meeshaas iyada ah ee ay ku dhimanayaan ama ay ku dhaawacmayaan, ubadkii khawaarijta iyo madaxyaweyntooda kuma dhintaan kumana dhaawacmaan, dhaxantaas iyo dhibaatadaasna kuma sugna. Jannadu ayaga iyo ilmahoodiiba ay ka dheeraadeen. Adiga marka aad raadinayso waa inaad isweydiisaa. Tan kale oo saddexaad oo runtii meesha taallo waxay tahay, kuwiina dhaawacmo aad aragteen sida ay u dayacan yihiin, ay u darxumo meelaha u daadsan yihiin, oo cid Ilaahay abuurto ka warqabta oo markaas iyadaa tabantaabisa ama taakulaysa aysan jirin. Waxaas waxaa marka idinkugu filan inaan waxa weeyaan Ilaahay dartii loo soconin, diinna shaqo lagu lahayn, oo caqligiina xilliga aad markaas iyadaa dib ula xisaabtami lahaydeen aada joogtaan. Intaas haddaad wax ku garan weysaan, waxaan idin weydiinayaa su-aasha ah: marka axad idinka idinkamida dadkii naas ee khawaarijta ama Shabaabka ee dagaalada iyo jabhaadka ku jira markuu qalad idinka dhaco ama wax idinka halaabo ama hal qasnadood xataa ay idinku dhunto ama xaalad yar oo markaas iyada ah aan la ogolayn oo ama muqaalafa aada samayso, sida lagula dhaqmo ayaad ka garan kartaa inaysan diin shaqo ku lahayn. Marka intaasaan waxaa weye warkii ugu soo koobayaa. Caqligu ha shaqeeyo, hana la xisaabtamo, yaan meel cidlo ah iyo gawaan cidlo ah laydinkugu ordin, meel cidlana ha ku baabi'inina.
Aada umahadsan yahay Sheekh Ibraahim Kulmiye ayuu ahaa oo falanqeeya arrimaha amniga iyo khawaariijta. Aad baan kaga mahad celinaya xogaha iyo sidoo kale cilmiga uu nagu soo kordhiyey, islamarkaa nagu biiri dadweynaha Somaliland caawa uu la wadaagay, iyo mataqaanaa xogaha muhiimka oo dadweynaha Somaliya la wadaagay, iyo gaar ahaan khawaariijta oo uu la hadlay kuwooda sida qasban lagu haysto ama dhalinyaradu ku fikiraya inay markan kasoo baxaan khawaariijta sida dhib-aan ama dhibka ba-an hadda xilligan uu ka haysto gudaha kooxda khawaariijta meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Aada umahadsan yahay. Markaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Axmed Jimcaale Madaale ayaa kulan la qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida isxilqaanka Muqdisho wadooyinkooda bilicdeeda soo celinaya, gaar ahaan kuwa darjiimada laamiga hareerihiisa dhisaya, kuwa laamiga u sameynaya fariis ama xarimihii ama sidoo kale jidmeelihii calaamadaha ishaarada ahaa ee jidka lagu goonayey, iyo sidoo kale kuwa laamiyada xaaqa ee dhalinyarada sida isxilqaankana ugu shaqeynaya. Dhalinyarada guddoomiyaha ayaa wuxuu ku ammaanay islamarkaana ku bogaadiyey doorka ay kaga qaadanayaan bilic soo celinta magaalada Muqdisho, wuxuuna u sheegay inay yihiin daljirayaal, islamarkaana dowladooda iyo gobolka ay aad ugu warhayi doonaan dhalinyaradaasi, islamarkaana mahadcelin ugu hayaan dadweynaha Soomaalida guud ahaan. Waa kan guddoomiyaha gobolka.
Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Awalan waxaan idin soo qadimayaa waxa laysku salaamo waxa uu khayr badan oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhido, qof kastaba maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Salaantaas kadib, kulankaani wuxuu ka dhigan yahay caawa waa laga wada dhawaajiyey, waa mahadsantihiin. Waa marka beryahan dal xoreeya mahadsanid, hebelow sidaa mahadsanid, caawa gruubka nadaafadda mahadsanidin. Waa haddii ilaa yidhaaha isxilqaamayaal ayaa tihiin, isu xilqaamay maslaxada dalkooda iyo dadkooda. Qof kasta inuu gurigiisa jiifto, danihiisa gaarkaa uu qabsado, wuu sameeyaa, waana samay kartaan, laakiin dareenka waxbaa idin danqaday, markaasuu idin keenay xeebta badda, markaasaad wax allay wixii qashina lagu soo tuuro ama waxay biyaha keenaan inaad intaad usoo kalahdiin aada gurbisiin. Waxaan u malaynayaa dadku waajib wada saaran waayo, laakiin ma wada garan. Idink alle idin garansiiyaa mahad leh. Qofka qof kastaba wax buu bixiyaa. Qofaa bixiya naftiisa oo u huro, sida dhallinyarada maanta ciidankayna ee dalkayna xurintiisa u taagan ee u dhaawacmayo, u dhimanayo. Dad baa bixiyo waktigooda iyo jeebkooda. Idinka waxaa isku darteen waktigiina iyo jeebkiina isku darteen. Waxaa sidaas si lamid aada sameeyo weysiin samafal ama khayrkii ugu wanaagsanaa. Maxaa yeelay man dalla calaa khayrin ka faacilihi, yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax khayra dadka tuso wuxuu la mid yahay asigoo mar walba sameeyo, ama ajirka qofkii sameeyoba leeyahaba. Man sana sunnatan xasana, waa sunno xasana oo haddana aada jidayseen oo aada ku socotiin. Dadkayna Soomaaliyeed ma garwaaqsana inay horta dalka ayagu leeyihiin, ma garwaaqsana nadaafad darrada ay ayagu qeybta ay ka qaadanayaan inay dembi uu ka soo gaarayo maalinta qaan lagula xisaabtamaayo, maba ogaba inay wax nadiifiyaan iska dhaaf. Haddii aad tiishow hadda ka hor beriga aan tega Masar ayaa anoo maaragtay niman asxaab aan ay guriga deganaayeen ayaa inta soo booqdaan soo baxa, tiishow baa inta gacmaha isaga tirtiraan iska tuuro. Islaantii guriga laheed meelay ka timid ma aqaane, intay igu timiday tiri istaag, basay tiri maxaa dhacaan dhah, markaasay tiri maxaad ugu tuureye meeshaani? Markaasaan haddaana dhulka ku tuurin ma cirkaan u tuuraa? Waxay tiri adoon cirkana u tuurin intana aad ku tuurin inaad waxaad samayn kartaa intaad jeebka ku qaadato ayaad zabaaladda ku ridi kartaa. Soo ma garan? Waxyaabaha naga maqan waxay tahay qofka asiga ayaa cid walbaba, ama hooyo ha ahaado, ama gabar ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama wiil ha ahaadee, qof kasta haddou inta asiga uu soo kordhiyo nadaafad darrada ah haddou maareeyo, magaaladeena nadiifay noo noqonaysaa. Laakiin Annagaa kow ka ah. Roobaa da'ayo, xalaqada ku dhac, ma maqli jirteen wax la dhihi jira xalaqada ku dhac, biyaa imaanayo, isaga dar waayo, daadkaana ha ku qaado, horaha ku sii geeyo, waad qashinka adiga aada aruurisa waa. Waxaa naga maqan wax la yidhahdaa xubul wadan ayaa naga maqan. Rasuulkeena calayhi salatu slam markuu Maka ka baxaaye oo Madiine u hijroonayo wuxuu yihi: waa ku jecelahay mana kaa tageen, laakiin qoomkayga iga kaa saaro wuyi. Qofka insaanka ah hadduu bilaa waddan yahay soo ku noolaanaya? Ciishad fiican heli maayo, nolol fiican heli maayo, qariibnimou ku noolaanaya. Laakiin waddankayna aan ilaashanno quruxdiisa, amnigiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa, kaabayaashiisa dhaqaalaha aan ka qayb qaadanno ayaan dadkii. Laakiin hadda alxamdulilah waa laysu soo tarowhayaa. Waxaa laga yaabaa Jaylaani iyo gruubka Cabdisataar iyo asxaabtiinan Dhudhuumo iyo raggiinan markaad bilaabayseen meeqaa ku bilowdeen? Lix qofaa ku bilowdeen. Maantana meeqaa tihiin? Waa kun ayaad gaaraysiin. Waxay ku tusayaa marka bilaabay waxay u baahan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda maamugaasi ay ka mid tahay, intay isxilqaantay ay dhallinyaradii dhallaanka ahaa ee dirbajiiftahay ayay intay aruurisay, ay meel isugu geysay, ayay ku quudinaya waxna ku baraysaa. Shala markuu joogo siduu ahaa, xafladaha maanta la dhigay inta badan ayagaa qur-aanka ka akriyo, soo ma garan? Ayagaa qur-aanka ku furfuro. Hadday joogi lahayn derbiga ka war waa la soo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa marka haddaan Soomaali nahay aan isbarno inaan wax qabanno. Qof aan wax qaban karin ma jirto. Naafa maahid, caqliga iyo maskaxda iyo aragtida ayaa laga naafoobaa, taasaana ugu daran. Markaad waddankaaga nadaafad darradiisa ka qayb qaadato adaa naafo ah. In maanta adeer Jaylaani oo xubnihiisa jirkiisa qaar ka mida ay maqan yihiin inuu intuu soo kalaa badda yimaado ou idiin nadiifiyo, idinkuna aad guryihiina jiiftiin oo aad jidka qashinka kusoo dhigaysiin oo aad meel walba wax walba kusoo tuuraysiin ood wasaqda hormuud aan ka nahay, suuragal maaha. Waxaa nagala rabaa marka, waxaan leenahay tartankii aada gasheen iyo tegitaankii aad tagteen waddanka Lubnaan ee maaragtay lagu tartansiinayey, horta guusho aad kasoo hoyseen ayay caawa xafladani iyo cashadaani ayay waxay u tahay gundhig u tahay. Taasna waxaa keenay wixii aada isu xilqaanteen iyo dadaalkii aada samayseen. Waxaan rajaynaynaa wax ka badan ayaad gaari doontiin. Badeecadiinna haddii Ilaah yidhaahdo, Ilaah baa fooqa sabca samaawaati ka iibinaayo, laakiin idinka kuma talagelina inaad maanta wax ku qabsatiin ama waxad ku heshiin shaqadiina maaha. Maxaa yeele jeebkiinaad gelisiin, waktigiinaad gelisiin, wax badanaad u hurteen, naftiinaad huraysiin. Waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay marka waa ku mahadsantihiin cid kastoo dadaasho. Guddoomiyahan ogsoonahay oo runtii door weyn ka qaato laftirkiisa howlahaani, waa uga mahad celinaynaa. Agaasimihii nadaafadda iyo bilic soo celinta waa joogaa magaaladan. Annaga markii nadaafad darro lagu arko xaggaa la fiirahayaa, madaala la leeyahay, dhibku waa nagu dhacayaa. Haddii biyo lagu arko madaala la leeyahay, kuwii Dubayaa lalahay madaalo kaalay, waad ujeedaaye biyaha Dubay qaaday. Marka insha Allahu cid kastoo marka qayb ka qaadata waxaan leenahay Ilaahay ajir ha ka siiyo, Ilaahayna waxuusan malaysanaynin, meeluusan malaysanaynin Allah ka arsuqaan leenahay qof kastoo dadaalkaa sameeyo. Arrintaasna waxaan u farayaa shacabka Soomaaliyeed, baasha la leeyahay isku tashi wax la yidhaahdo inaan wax ku qabsanno, aan wax ku dhisanno, aan wax ku nadiifsanno, aan horumar ku samayno. Masaalix iyo dan gaara eriiddeeda cid kastoo erida waa ognaa meeshay soo dhigtay, waxba laga dheefi waa. Waxaad wax ka dheeftaa waa sumcad iyo sharaf iyo wixii Ilahay hortiisa aada hormarsato ayaa wax ka helaysaa. Waxaan rabnaa marka iskaashi inaan wax ku qabanno. Waa mahadsantihiin. Wax badan hadda bulaacadihii biyaha qaarkood shaqaa ka socoto, tii dan wadaagta Madiine ka imaanaysaan la wadaa, isgool buulisihii biyihii fadhiisan jiray hadda maanta roob ki da-ay, hadda maanta tagto ku arki mayso, waa sidii laamigaan meeshaan oo kale, miiskan oo kale. Maxaa yeelay waa maaraynay meeshii shidaalka qolyaha haamanka iska lahaa ayaan isu tagnay. Waxaan dhahnaa haamankiina say u badbaadaan aan biyaan isla maarayno. Biyihii waa la maareeyey, waxaan ku shubnaa badda ayay ku dhacayaan. Sidaas si lamid ah ayaan rabnaa meel kastoo culays ka jiro intaan awoodaynu ay tahay inaan qabanno. Waxaa markii aan imaanayna ama shaqadan bilawn waxaana la lahaa 300 milyan oo doolar ayay u baahan yihiin Maaraynta biyahan. Markaasaa qof kasta u gadaal gadaalo yaa tarow gashada owna 300 milyan intee laga keenayaa? Soo ma garan? Waxaan ogaanaa markaan ogsoonnahay haddii aan iskaashanno 300 iyo 400 iyo 500 iyo intaasoo boqoloo milyan aan heli karnaa. Maxaa yeele culeys ba nagu maaha. Hadda meeqee waddaan aan maraynaa? Waddooyinka la dhisaya kulligood waxay ku dhismo waayaan isku tash, iskaashi way ku dhismo waayaan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay gruubkaani hadda inay magac la baxeen anigu ma ogi, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, Ilaahay.
Daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudano, guud ahaan barnaamijkeenii Raadraac xilligan inta ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahadcelinayaa tiimkii farsamada, inagoo Cabdinaasira iyo Ibraahim Kulmiye oo barnaamijka igala qayb gala caawa qaybihiisa hore. Waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa kadib ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.